Telefoonka waxaad moodaa sidii berigii hore aad buu inooga fiican yahay. Ayaamihii hore waxoogaa waynu ku raagi jirnay, qofka isagoo TV-ga hor fadhiya codkiisana dhegaysanaya ayuu telefoon noo soo diri jiray. Waxaanu mar badan ka cudurdaaranay, live weeyaan showga aanu fadhina, laakiin 20 second ayaa waxa u dhaxaysa intuu TV-gaaga soo gaadhay eedna maqlayso. Marka haddii aad telefoonka qabatood halow tiraa ood tiraa TV iska dhegeyso, 20 second ayay kugu qaadanaysaa. Haddaba taasi waa taa idinkoo codkiina xidhanaya. Waxaan jecelay laynka waxaa ku jirta Faadima, may maqlaysaa walaal?
Waa ku maqlayaa walaal.
Soo dhowow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waa dhowahay. Walaal, aniga waxaa aaminsanahay burburka ragga u sabab ah.
Waay, waa su-aalahan doonaya, waa taa haddaba in hoos loo daadego. Waay.
Sababta ragga sababta ugu yahay waxa weeye, ragga Soomaaliya sidii la ogaaba hablaha dhib bay ku hayeen oo way dhibi jireen.
Waay.
Hadda halkan markii la yimina waxay rabaan in sidii oo kale lagu noolaado, mana soconayso.
Waay, marka
Sababaha ugu wacanna waxa weeye ragga hablihii waxay oranayaan dhaqaale dawladda ka raadsada, annaguna waxoogaa iyaga jeebkaan ku shubanayna.
Waa runtii lafdigeeda, bal waa ogaan doonaa iyadana dhinaca ragga inaan ogaan, laakiin haddii ay dumarkii raalli ka yihiin ka warran, Faadumo?
Dumarku hadday raalli ka noqdaan, sii raalliyaha raalli ka noqotana, ninka xoogaagiisa markuu urursado buu la dhoofayaa hadhow, oo mid kale hadduu doono dib ugu soo aroosaya. Marka ma aamini karno ragga.
Waay, runtii Faadimo su'aal jawaab aada su-aal aada u kulul bay ka biyaa, mise waxay tiri khaladka ragga iskale. Waad mahadsantahay walaa koolka Faadimo. Waxaan jecelnahay bal iyadana inaan ogaan doono rag kale. Marka Faadimo waxay tiri sabtii Soomaaliya ay raggu wax doonaya inay ku qabaan ama ku xukumaan ayay qurbaha keeneen, filinkaasina ma shaqaynayo. Taasna waxaan u malaynayaa in rag wax ka bedeli doono insha Allah. Sidaynu ognay, Soomaaliya dumarku carruurtay hayn jireen, raggu wuu soo shaqayn jiray, laakiin awood waa halkan isaga lafdigiisu uu shaqa uu guri ku dhisa ma hayo, inkastoo layska garab shaqeeyo. Laakiin Faadimo waxay tiri raggii ayaa weli khalad ka saaran yihiin, inkastoo ay dumarka qaar siinayso. Halow, waxaa kale oo laynka ku jirta iyaduna soo gashay ayaan. Bal ragga qaybta raggana waa maqli doonaa. Ayaan, may maqlaysaa walaal?
Waxaan ku maqlaya walaal.
Asalaamu calaykum, soo dhowow, haye.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabay inaan idhaahdo Soomaalidu iminka way kala wada go'aysaa iyo qoysyadii baa kala wada burburaya.
Waay.
Waxayna badanka ku tahay taasi, waxaan malaynayaa dhaqan kala bedelmay dhaqankeenii.
Waay.
Weli waxaan isku daynaa inaan sidii hore u noolaano.
Waay.
Laakiin dhaqannimadii baa kala wada go'aya. Waxaan isku daynaa carruurteenii inaan sidii ku korino xaggii hore Soomaaliya ay ahayd.
Waay.
Markaana ninkiina wuxuu rabaa inuu xaggii kasii wato section area waxay ku noolaayeen bay kasii wada gorayaan, naagahina saa bay wada yihiin.
Waay. Marka waxaad leedahay labadoodii khalad male, laakiin waddankiibaa khaladka siiyey, dhaqankii ay joogeen ama Maraykan oo kale ama qurbaha meeshay ka deganaayeen ayaa khalad kale baad leedahay.
Ha, kaa wuu yahay, haddana inaguna qalad baan leenahay, lamana qabsanayno dhaqanka waddankan. So waxay tahay inaan dhaqanka waddankan aan la qabsano, kii horena in yaraan sii yardeyno, because xaggan aan imika ku noolnahay.
Waay.
So xaggan haddaan la qabsan wuu sii darnaanu, waan sii wada kala gogo'aynaa.
Waad mahadsantahay. Ayaan siday sheegtay, waxay tiri dhaqanku qayb weyn buu ku leeyahay. Runtii weeyaan oo qurbuhu wax badan buu ku bedelaya intaynu isleenahay wax bedel, laakiin lafdigeeda waxaan jecelnahay siday sheegtay iyaduba in waxyaalaha qaar la iska bedelo. For example, maaha qofku markuu leeyahay isbedelo dhinaca wanaagga way fiicantahay in la isu bedelo oo wixii wanaaga wadanka laga qaato, hadday waxbarasho tahay, haddii family fiican ama dhaqanka aynu halkan ka aragnay ilmihii waxaad arkaysa ama aabbihii hooyadii oo wada socda oo meelo badan wada tegaya. Soomaaliya way yarayd in afartuba israacaan ama tobankuba israacaan wixii carruur ay dhaleen, maamadii iyo aabbihii iyo carruurtiis garab socdaan, laakiin halkan way ka socday. Wuxuu ahaa maxaa keena burburka qoyska Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Dadka qaar waxay yidhaahdeen waqtigaa keenay, ragga mas'uulka ah iyo culturekii wadankan ayaa isaguna ina bedelay. Intaba way isugu jireen, laakiin weli waxaad moodaysaa ragga in la eemanay. Leyla ayaa laynka ku jirta marka iyaduna. Halow Leyla, may maqlaysaa walaal?
Asalaamu calaykum abo, aadan kuu maqlaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, kusoo dhawo.
Abo, waa mahadsantihiin horta adiga Xabeeb iyo yarka kale.
Waay, adiga mudan.
Marka the only thing aan rabo inaan dhaho waxaa waaye, horta koo waxaa fiican guriga markii la dhaqaayo, maaragtaa, Ilaahay darti in wax lagu qabto.
Ha. Maasha Allah.
The second things, ninka iyo naagta inay daacad isku noqdaan.
Waay.
I think guriga halaasuu ka hirgelaa, wax kale ma rabo inaan dhaho.
Waa mahadsantay.
Ayo walaal.
Thank you. Soomaaliya raggu wuxuu ku mahmaahi jiray, Leyla, haddaan yarku sii xasuusiyo, waxaa la odhan jiray dumarka been baa loo soo sheekeeya, waxaa la odhan jiray been ku soo xaree, runna ku dhaqan, kula dhaqan ama yani run ku dhaqan, laakiin marka hore been u soo sheego soo xaree. Marka waxaan u malaynayaa taasi waxba kama jiraan weeyaan. Qof aad been u soo sheegtay meel kuma geynaysid. Haddaad tiraa waxaanaan leeyahay, waxaanaan leeyahay, waxay iska ahayd un gabadha markuu ninku been u soo sheegay ama carruur ka dhalo, she stuck with you, marka inay wax ka bedelo. Marka waxaan jeclay taa lafdigeeda in run lagu wada dhaqmo, diin lagu wada dhaqmo. Marka saax ayaa leen ku jirta. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu, soo dhow walaal. May maqlaysaa? Halow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal.
Waa ku maqlahaa.
Waay, haye, TV-ga ama buuqa ka yara bax haddii aad telefoon ku hadlayso fadlan.
Okay.
Okay, waa ka baxay.
Waay, haye.
Waxaa aniga aaminsanahay waxa guriga burburka geliyo waxa waaye xaaraanta lagu dhaqaayo. Naagihii ayagoo wada xijaaban ayaa waxaa leeyahay, waxaad dhahdaan sabraydan kala nahay oo ninkii waan kala maqanahay. Ciyaalkeena waxay u halaabayaan waxaasaa u badan ama guriga uu u dudumaya guryaha Soomaalida inta ugu badan.
Waay. Marka waxaad leedahay meel xaaraan lagu dhaqayaana xalaal laguma gaari karo, guulkaasi ma noqonayo mid isku waara ama hore usii socdaa.
Aaminsanahay waxaad arkaysaa ninkii shaqaysanayo oo xoog qabo oo gabadhii shaqaysanaysa in wixii dowladda ayadoo lacag looga raadinayo been la sheegayo, ninkaan waan kala maqanahay, saaxiibtinimo aan ku kala dhalnay. Marka taasaa guriga u dudumayaan aniga qabaa.
Aad baa kugu raacsanay qisada aad sheegtay. Haddii aynu Soomaali nahayna waxaad moodaa inay aada inoogu jirto. Aad ku mahadsantay toolka, Allah yakhaliig walaal. Runta aad taa ka sheegtay waa mid aada u muhiima, dadkuna inuu xasuusado ay fiicantay. Waxyaalaha qarsiga aynu samaynayna ama haddii aad istiraasi yar oo easy lacag u raadi, runtii way jirtaa. Dhaqaalaheenu dad qaxootiyo cusub oo waxyaalo badan isbixin karin marka la eego nolosha aynu wadankan ka raadinayno iyo nolosha aynu dadkeennii wadamadeennii ama Afrika kaga nimid inaynu lacag u dirnaa, way adagtay markaynu isu miisaano ama habka loo bixinayo. Taasaa dadka qaar keentay inay ku bushkarayso inay been sheegaan, laakiin beeni meel ay ku jirtaana waa xaaraan. Xaaraantaasina waxay keenaysaa burbur oo familigii guriga ku jiray, dhaqaale ku raadsigiisii uu islahaa dhaqaale ku raadi, waxaa laga yaabaa tii diinta ka hor imanaysa, burbur baa iyadana imanaya. Marka taana waxaan jecelay lafdigeeda in iyadana aynu wax isaga sheegno, maadaama showgan aanu furnay ama halkan aynu kaga hadlnay inaynu ogaano bal dadku dhinaca uu badan yahay xagga uu jiro. Marka waxaan jecelay bal iminkana inaanu baaso. Amaal, may maqlaysaa walaal?
Haa walaalo, waan ku maqlaya.
Waay, soo dhowow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Anigu waxaan la jiraa qolada wiilasha eedaynaysa.
Waay.
Wiilasha dhibaato badan bay sameeyaan. Yacni wiilasha hadday jajabnaan lahaayeen oo ilmahooda hayn lahaayeen oo gabadha guriga ka caawin lahaayeen, maybe sometimes dhibaatada saa u badan may dhacdeen.
Waa kugu raacay, runtii way jirtaa. Dadka Soomaaliyeed, bulshada dad badan baa xitaa waxay leela yidhaahdeen waxa wadankii soo kharibay ee soo burburiyey waa rag, tan qurbahana waxa ka daba keenay waa rag. Isbedelkii wadanka haddii uu ku wadana waxaa la yidhi ma shaqaynayso.
Waa runtaas, because wadankii yacni family baa jooga dadkii caawinaya. Labadii qof markay hooyay haystaan, ayeeyay haystaan, maaragtay dadka
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin nolosha halkan aad bay u adag tahay.
Waad mahadsantahay walaal, Allah khaliig. Thank you, Leyla. Point fiican bay sheegtay. Waxa ay sheegtay Soomaaliya maamada waxaa la hayn jirtay caruurta, waalid, ayeeyo, eedo, inaabti, familiga ninka dhinaciisa la joogi jiray. Ninku waxaba yaraatee daycare ama uu hayn jiray ma jirin. Laakiin qurbihii wuu isbedelay, gabadhu iyo ninku waa inay wada hayaan, shaqo xoogina way soo baxaysaa. Waxaan u malaynayaa ragga qaarna in la odhan jiray dhebarku carruurta ka bedela, laakiin iminka ay ammaan tahay. Marka waxaan jeclay bal waktiga oo nagu yaraaday inaan jeclo qofkii ugu dambeeyey ee janis u hela lineka telefoonka. Khadiija, may maqlaysaa walaal?
Maqlay walaal.
Soo dhow. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa.
Thank you. Waad mahadsantay walaal, thank you.
Laakiin walaalo, waxa weeye annagoo magaalada Seattle ku nool, waxaa jira caruur badan oo Soomaaliyeed oo dhagala ayaan dhibaata ka haysato meelaha muxaadarooyinka, ayaan luqadda keliya ay ku hadlaan ay tahay luqadda afka Ingiriisiga, ama sign language wax la yidhaah.
Waay. Waay. Waa fahmay, waan aqaan.
Marka walaal, waxaanu jeclaan lahayn oo dhib inooga haysataa dee caruurtii wax muxaadaradii haddii la keeno dee ma fahmayaan.
Aad iyo aad, waa su-aal runtii aad iyo aad aqoonna umayna lahayn dadkeenna, wax haba yaraatee silent language ma jiri jirin. Waa runtaa Khadiija, aad iyo aad.
Ha, markaa waxaan jeclaan lahaa dee communitygu taana in lagu daro caruurta maaragtay dee xarkaha lagu hayo la celinayo in iyagana maaragtay muxaadarooyinka ay kasoo qayb galaan.
Bal insha Allah haddii Ilahay idhaahta, anigoo Mustafa ahaana ballan qaaday, marka dambe insha Allah waxaan soo raadinayaa masaajkana waan weydiinaya dadka iskuulaadka iyo communitiyada sida ugu dhibta yare walaa la heli doono. Khadiija, raallinaga ahow, anaa kugu soo warcelin doona insha Allah haddii Ilahay idhaa, ama website-kayga qaybta Mustafa waad link halka ku taalla contact me waad ila soo xidhiidhi doontaa insha Allah. Waqtiga oo nagu yaraaday awgeed waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Som TV waa aniga iyo Xabeeb iyo Cabdikariin oo idin leh habeen wanaagsan, kulan walan. Ha ilaawina Mondayda 1da ilaa 2da barnaamijkan kusoo noqon doona haddii Ilahay idhaa, maalin kastoo Monday haddii Ilahay idhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.